Nimankii oo sida xaasidnimada ahaa kuu dilo oo mar walba ku hortaada ma maraayo, markaa aragti dhiigga kuu karaayo mogta.
Haye.
Runtii markii adiga dhacday, go'aan waxaa qaatay inaan magaalada iskaga baxo oo Xamar oo markii horeba aan ka imaaday inaan Xamarteeda u laabto, ma fahanta?
Haye.
Bas Xamarteedaa iskaga laabtay, meeshaydaa iska joogay, balaayo ma qabin. Waqti dheer waxaa iska joogay meeshayda. Muddo ka bacdi adiga waxaa dhacay dee adduunka meel oo hooyadaa joogto oo dadkaaga kala joogaan maka maarmaysa moogta, mar la imaanaya.
Haye.
Waxaa dhacday inaa haddeer sanad ka hor Laascanood imaado, ma garata?
Waaya.
Hadaa imaaday adiga meeshii dagaal iyo foodo mar walba ay dhammaanaynin oo dadka lagu haayo, oo qofka hadduu waxaa waaye afreer Xamar ku hadlaayo horta waaba la cunsuriyeynaaba, ma garat?
Waaya.
Buuq iyo dhibaatay adiga dhowr jeeraa laydhi dhibaateeyey. Haddii laydhi dhibaateeyey waa iska samraayay, mar walba waa iska samraayay, dhibaato ma usii fiirsanaynin. Kabacdi waxaa dhacay habeen dhexdaasa waxaa dhacday nimanaa isugu kii tegey, adiga dhibay ii geysteen, bastoolada laygu handaday. Waxaa waaye alxamdulilah, Ilaahay waa i dhaafiyey, waxba xabad iyo waxa layguma dhufanin, bastoolada waa igu kadibtay, waa la igu baacsaday, waa iskaga cararay. Dacwadaan gudbiyey, riboodaan gudbiyey. Riboodka haddaan gudbiyey anoo waxaa ku iri nafteyda halis ku jirtaa, meeshii tagay riboodaan gudbiyey, waa lagu raadinaa, waa kaas. Waa markuu baryo waa ku noqdo haddana mar labaadaa ku noqdo, mar saddexaadaa ku noqdo, adiga way ii aamuseen, ma garatay?
Mhm.
Nimankii markii hore dhibka ii geysteen waxaa waaye waa niman Maxamuud Garaado ugaadhyahana oo Nuur Axmeda kuwii hore, kuwa dambe haddeer bastoolada igu handaday oo waxaa weeye ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, dhaawacyadan dambe ii geystay oo feeraha iyo ilkaha iyo isha iyo waxaasoo dhan ah aan riboodkooda qoray. Iyagana waxaa waaye ugaadhyahan Nalii Axmed waay, ma garat?
Mhm. Waaya.
Ma garata?
Waaya.
Waxaa waa intaas markay dhacday kabacdi waxaan is dhahay niyo miya ahaa xoogaa buuqbuuqan uu iska badan yahay, niyo nimankan waxba kuma soo wadaan, waa ujeedaa, iska samir oo in Allaha maca saabiriin, qofkii sabraa Ilaahay la jira, iska sabir. Waa iska samray anoo iska aamusan, waraaqihii wixii iska xareeyey. Waraaqihii waa kuwaana inta ku jiraan, waa ku tusin karaa, waa ku tusinaya.
Iska dhaaf, ma iska dhaawa, hayo rumaysana, soco. Sheekada noo wad.
Haa, ma fahanteen? Adiga sidii markay dhacday waa iska aamusay. Haddaa iska aamusay anigiyaaba haddana daalac la ii raacdayba.
Haye, oo lagu leeyahay.
Anigiyaa daalac la ii raacday oo nimankii dad ay wax isku yihiin miya oo isku jifi hoose wax saasay yihiinaaba iisii hanjabay oo Hawiyaa tahay, saanaa tahay, waa ku dilaynaa, reer Xamaraa tahay, barraq bacbacs iyo in hanjabaad iyo dhibaato kale haddana.
Haye.
Aniga marka saasay dhacday, anigana waxba ma samaynin, waxaan samayn karin meesha jirtayna ma jirin, waa iska yaabay. Si kasta waa sameeyey, inta samri karo waa samray, haddana handadaada iyo dhibka iyo buuqa waa u adkeysan kari waaye. Aniga marka go'aan oo waxaa qaatay ama meel wax laga qabanayo mal adduunka, because adduunka dadka markii waxa waaye dhibaata ay dhacdo waxaa la rabaa inuu sharciga kala dabaro oo qofka dhibanaha uu sharciga waxa waaye wax u qabto oo ka dhibaatada geysta oo sharciga qaban karo. Meeshaana waxaas dhan maba ka jirto, qof walba isagaa qorigiisa ah ku wataa, qof walba habarta caanaha gadaysa xitaa qorigay wadataa.
Haye.
Haddaa isdagaashiin xabada dooda lagaa gelinaa.
Haye.
Marka waxaasoo dhibaataa niyo igu dhacay, dhibka aan ka cabanayana dhibkaas waa labada jeer la ii geystay oo intaba weliba ani Dhulbaantaha dhan ma cambaareynayo, because Dhulbaantoo dhan ani waxba iima geysan, laakiin reerka iyo hooyaday ka dhalatay ogaadyahanka ah kuwaas waay kuwa dhibkii horena ii geystay, dhibkan dambena ii geystay, haddana ii hanjabaaya. Waxaa waaye dowladda xaggeedana iigu dhibaateeyey, dowladna wax ma ii qabanin, intaasoo dhibaato isugu kii dareen, hanjabaada iigu sii darooyin, ma fahanta? Hadda caawadaas aan kula hadlayo, wallaahi bilaahi talaa, Daahir Caliso waxaan is dhahay Daahir jaaniskiisa iyo ku dhaafin, 50-50 aan ku jiraa, 50-50 aan galay, because waxay igu amartay inaan kaamirada furto oo aan hadlo, kaamira la'aan ma la hadli karo. Haddaa meeshaan kaamirada furtid magaaladan guri camal waaye, hal guri hal qoys degan yahay camal inay ka dhigan tahay moodaa, si la isku kasaayo isla markii wax walba la iska gaarsiinaa. Marka 50-50, tawakal cala Allaahi wakiilan wakafaa billaahi wakiil, Ilaahay iska wakiishtay, saasaa kaamirada u furtay.
Ma fahantay? La isoo weerari doona, Allahu aclam. La ixiri doona, Allahu aclam, Allahu aclam. Dhib kale isoo gaari doona, Allahu aclam. Marka saas waaye. Ani waxaan rabay inaan in badan ka shaqeeyo oo maraan isdiyaariyo oo kale diyaarsanaha gaari in geer ii diyaarsan yahay inaan hadlo, laakiin waqtigaa ii saamixi waaye. Wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Shayga Ilaahay qadaro suu Ilaahay u qadaro Ilaahay ka dhigaa, qadarkaasaan ahaa. Marka saas waaye, walaalo macano.
Haye.
Okay, daa su'aal baa qaba marka. Su'aal baa weydiin karaa, soo maaha?
Haa, su-aashaas weydii.
Ah, nin horta ninkan siduu inoo sheegay waa nin Daarooda, waa nin Harti ah, waana nin Warsangeli ah. Okay, wuxuu joogaa magaalada Laascaano. Magaalada Laascaano dee sida caadiga Daahir Soomaali waa qabiil qabiilo. Waa og tahay Harti baa ku dhan. Riisanka marka Hartiga kale loo cunsureeyan waayey oo Majeerteenka iyo waxa weeye nimanka la yidhahdo Dishiishe iyo Kiskiqabe iyo Hartiga kale loo cunsureeyan waayey oo leeyahay anoo Warsangeliya lee cunsuriyey. Adeerow, adoo raalle ah Kashuutow, arrintan ma nooga jawaabi kartaa? Maxaa adig kugu siyaadaa oo dadkaa kale loo cunsureeyan waayey?
Niyo meeshaan fiiri, waxaa waaye ninka ila hadlaya la hadlaya u jawaabayaa. Niyo waxaa waaye horta inaa Ilaahay ka cabsatid isku day oo Ilaahay subxaana watacaala ka cabsatid. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Wattaquu dacwata almadnuun", ka cabsada kuwa madnuunka ah, laysa baynaha wa bayna Illaahi xijaab. Ilaahay waxaa weeye hadday ku habaaraan habaarkooda kugu dhacaya, hadday duceeyaana sidoo kale. Qofka madnuunka ah lama ataago. Allihii Raxmaanka ku abuurtay ka baq. Ma fahantay? Aniga sababta lagu cunsuriyey hay dhihin. Sababtaan ii dhihin waxaa waaye aniga kuma oran reer ahaana lii cunsuriyey, kuma lihiniyo. Ma fahantay? Aniga shaksiyaan ahay. Ma fahantay? Warsangeligan iyo Dhulbaantahan iyo dadkan Daaroodkan animaba ku dhex dhalna. Ani Xamaraan ku dhashay, weligii ciyaal Xamaraan ahaa. Ma fahantay? Qofaan magaaladan dhib uga geystayna ma jiro. Dhib baa isoo gaaray baan ku yidhi. Dowladna wax iima qabanin. Reerkii aan ka dhasho, hooyadii raas hoose la ahaydo, markii laga yimaado Dhulbaantii Maxamuud Garaad Ugaadhyahan ay ka ahayd, labadaas iyagaana ka cabanaya. Ma fahantay? Iyagaana dhib ii geystay, iyagaana iga aamusay. Anugu wax kalaa idhi ma jira. Hadalka intaad dhegaysatid Ilaahay ka boqo, ataagga iga daaniyo. Dulmigu ma wanaagsan waa.
Haye, yaa kale markaa soco.
Kuma Okay, ku soco Daaro. Kuma dulmin walaale, su-aasha unbaa kuu qabay, marka ku soco.
Marka inaad su-aasha ii qabteen maxay tahay? Anigiyo dhibaataysan oo hadda welwel dareemayo.
Daahir, aniga su-aal ma weydiiyaa?
Haye, soco.
Laakiin dee Dhulbaanta reer kaga awood badan mara, runta kuu sheegaya anu, weliba khaasatan Ugaadhyahan oo ani iyaga ka caawinayo. Wax isqabanayana meeshaan ma jirto. Qof walba, islaanta caanaha gadaysa qoryo haystaa, wiilka cadaylaha qoryo haystaa. Haye.
Waayo, hadda waxaan ku weydiinayaa in adeer dacwadaada waan dhegeysanay. Maxaad rabtaa marka hadda in laguu qabto oo dacwadaas aan ka qabanno, maadaama hadda meeshiina joogto, berriyo berrina ee noloshaada laga yaabaa inuu dhib kuu imaado? Hadda maxaad maxkamadda ka codsanaysaa marka?
Niyo waxaa waaye maxkamadda sharafta leh ee Daahir Cali Soorto, marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa gabadha la dhaho Bakiin oo gabar Habar Gidir ah oo iyadii ah oo meesha
Maxaad maxkamadda ka codsanaysaa?
Daaman la dhahana waa u mahadcelinaya oo iyadana qolka i keentay. Maxkamadda Daahir Cali Sowna waa u mahadcelinayaa garsooraha. Marka waxaa ka codsanayaa Daahir Cali Sow, niyow waxaa weeye kolley hadda waa galay, waa u jeedaa anoo diyaarsana rabay meesha inaan galo. Marka maadaama aan galay, say wax noqon doonaan Ilaahay baa garanaya. Dee in dadkaas reer abtiga ana ay iga soo garbaxaan. Dowladda hadday maqlaysana, dee kolley way maqlaysaa, warku meel walbu gaarayahay, inay iga soo garbaxaan. Hadday iga soo garbixi waayaan, dee nafteyda aan dhibaato la ii geysan oo dee haddeer aan go'aan aniga waxaa ii degan inaan iskaga baxo. Haddii abtiyaasha iisu jawaabaan, ana magaalada iskaga baxo. Intaa ka baxay in aan dhibaato la ii geysan. Maxkamaddana waxaan ka codsanaya inay iga maxkamadda waxaan ka codsanayaa waxaa waaye baahin in dadkaas.
Maya, ninka la yidhaahdo Kashuutow, fiiri inaad waxa samaysaa, waxa lagu yidhi su-aasha ninkaan ku weydiiyey, maxaa maxkamadda ka codsanaysaa? Ma waxaa rabtaa in meeshan lagaa kaxayo, safar lagu diro? Ma waxaa rabtaa in macnaha Khaatumo iyo dowladdeeda lagula hadlo, lagula yidhahdo ninkan cadaalad darru ka cabanaya, dhaawacyaa ku yaalle, dhaawacyadiisi dhaya oo waxa weye magtiisi siiya? Macnaha maxaa see wax u jiraan? Macnaha saasaa lagu weydiiyey, moogtahay? Qodob sheeg.
Haa, khayr Allah ku siiyo, hadalka ay toosisay sax waaye. Niyo waa ujeedaa hadda ani waxaan ka cabanayo waa cadaalad darro oo igu dhacday, oo weliba khaas ahaan abtiyaasha si khaas iigu geysteen, oo mar hore iyo mar dambe tii hore anoo qabato kale la iigu daray. Dee in maxkamadda ii hadasho, dadka reer abtiga iga garbaxaan oo dibka ii geystaan iga garbaxaan, ciil maatana inta iskax waa kala go'anahay. Ma fahanta? Oo lacago badan xitaa xagga dowladda igaga baxdo, laiga baabi'iyo, waxna la iigu qabanin. Ma fahanta? Oo dowladduna Ilaahay ka cabsato. Ma fahanta?
Haddii ay dhici weyso taasna, aniga aan dhibaato kale la ii geysan intaan magaalada ka baxayo, maxkamadduna inay iga warreyso iina hadasho, intaas ka codsanaya maxkamadda.
Su'aal kale haddaa ku darsado marka, dagaalkii ma hartigu galeen Gooja Cadde ma gasho dagaalka, ma ka qayb qaadatay?
Ma ani dagaalkaas Allahay ka alle kama qayb qaadanay, ani dagaalkaas kama qayb qaadanay.
Arrintaa waa diiday ayay ku socdaa marka sida inta.
Ina adeer, raggii ku dilay lambarada magacyadoodii wax ma haysaan?
Raggii dila magacyadooda waa hayaa, laakiin lambaradooda ma hayo dhibka ii geysta, laakiin magacyadooda hayaa iyo in ayeeyaashooda waa hayaa.
Sawiradoodana?
Intaas waxaa ku darsana, waxaa ku weydiinaa taliya, hooyo ma nooshaa?
Ya?
Hooyo ma nooshaa?
Hooyaday way nooshahay.
Hooyada Dhulbaantay ka tahay?
Hooyaday Dhulbaanto Ugaadhyahan ay ka tahay.
Ugaadhyahana?
Nuur Axmed.
Nuur Axmed miya? Okay. Yaan wacaa oo kiiskaaga aan weydiiyaa Laascaano in dhibaato kugu dhacday?
Ya?
Laascaano dhibka aad sheeganaysa in lagu geystay, maxaan ka yaa ka marqaati kacayaan wacaa?
Yaa ka markhaati kacay? Saldhigyada kuwa saldhig waa wici kartaa, saldhigga berigaa wici kartaa, oo kiiskayga uu yaalaa.
Kiisu marsaldhigaan wacaya.
Dhul abtigaa kugu soo gaaro, iyaguna aysa garwaaqsan inay wiil abti u yihiin, meeshaas ay ku dhibaateeyaan, maxay tahay? Adiguna hadda nin saa u hadlaysa, nin caqli xulmatiido, nin waxaaba tahay codkar ah, nin Warsangeliyana waa tahay. Mar ukaadi adhamaysto, marna nin Warsangeliya too deegaanka waa u dhalatay Warsangeli, dee Ceergaaba iyo meesha la yidhaahdo Laascaanood meel yar bay isku jiraan. Haddii maanta lagugu dhibaateeyo meel abtiyaasha ay joogaan, adoo nin Warsangeliya Ceergaaba inta tagtid oo idaacad ka hadashid baad dhihi kartaa, anoo nin Warsangeli oo nin Dhulbaanta halkaa lagu dhameeyey, arrintana wada hadal iyo qaab hartiyeed iyo qaab kastaa loo wada hadli karaaye, maxay tahay? See wax u jiraan?
Miyaa may maqlaysaa?
Adigu wax dhibood geysata ma jiraan?
Ma dhamaysatay?
Ah.
Niyo waxaa waaye horta adduunkan Ilaahayna abuurtaa laga baqaa. Mideeda kalena markii waxaa weeye tallaabo qofka bini'aadamka uu qaaday, waxyaalo badan oo dadka ay xeeriyaan Soomaaliyeed oo sharafkii karaamada uu ku jiro ayaa jira. Leanna aniga dadka dhibaatada ii geysta waa abtiyaashay, ma aha dad shisheeye ah. Weliba waa raaska hoose hooyada ka dhalatay, waa Waadyahan. Ma dhihi kara maanta yaa Warsangeliya haddaan dhaho Warsangeliya tolka wixii Warsangeliya de magaalada jooga ay raaraadsado oo iraahdo yaa Warsangeliya hala iisoo kulmado, dee aniga sharaf dhac iyo karaamo dhac bay igu tahay. Abtiyaasha anu cidna uma soo kaxaysan karo, ma fahanta? Ciddaa ka cabanaya waa iyaga, ma fahanta? Mideeda kalena aniga markii hore aniga dadka Xamar iska dhalinyarada Xamar waa ka mid ah, reer Xamar waa iska ahaan jira, Xamar iska joogi iska deganaa, ma fahanta? Warsangeli Warsangeli iyo waxaan iyo qabiil qabiil iyo waxaas dhan maba aqoonin, ma fahanta? Inta marka mar walba aniga abtiyaashii lasoo booqan jiray, ma fahanta? Haddana ma aha waddo ii furanna ma ahayn inaa intaan tolkay raadsado aan u raadsado abtiyaasha, ma fahanta? Taas anaga nafteyda uga xishooday, ma fahanta? Haddana aniga ma ihi shaqsi abtiyaashiis cambaaraynaya, laakiin maadaama aniga nin dhalinyaro iska ahay oona hadli karin oo meelna waxba kala ka saynin, waxba dhan ma kala kasaayo, meel wax u socdaan ma fahmin, ma fahanta? Oo sharcigii keliya aan fahmayay aan tegay, sharcigii saas uu ila dhaqmay. De abtiyaasha inaan cod dheer kula hadlo oo de waa abtiyaasha, anuu ma xumaynayo, mana caynayo, mana aflagaadeynayo, sharafii karaami cisi iga mudan yihiin, laakiin inaan codkayga hawada mariyo go'aankayga aniga taas waaye, ma fahanta?
Adeer maya, adaa ku watay hooyadaa horta ma nooshahay mise waa dhimata?
Dadkan jirida oo i dhibaateeyena ma aha dad oo abtinimo iyo xeer iyo sharaf iyo karaamo wax ka garanaya.
Hooyadaa ku dhashay oo Dhulbahantaada ugaaryahankaad ma nooshahay mise waa dhimata?
Way nooshahay, wayn caafimaad qabtaa.
Nimankan marka wax dhaxala iyo wax hantiya marka hore dagaalku xaggee ka kaca, qaab noocee ah?
Isug Marka Cabdirida loo isug, ma maqlaysaa Kashuutow? Arrinta waxaa noo sheegtay in maamadu xog ogaal bay ka tahay, soo maha hooyo?
Yaa?
Hooyo xog ogaal bay ka tahay arrinta kugu dhacday, soo maha?
Arrinteydii hore hooyada xoogogaale ka ahayd, wayna kaga gaabsatay markii dee aragtay walaalaheed inay arrintii ka gaabsadeen oo Isaaqa meesha joogay balaayo la sheeg sheegay, way ka gaabsatay. Hadda waxay tiri abtiyaasha Isaaq iyo cadow waa haysta hadeer, nimankan haddaad dacweysidna waa wiilal yaryar oo waxba aan kala garanaynin, nimankan Madheeraa laga dhaadhicinaa, faraha ka qaad, ducada iska qaada, Ilaahay khayr ha kusii hooyo, waa kuu duceeyey waayahaan dhahay. Kayga hore saasaa ku qaatay. Kiiskaygan dambena hadeerna hooyada ani waxba kama ogo, waa maqan tahay, way ka maqan tahay gobolka iyo SSC way ka maqan tahay.
Maamadu markii hore markii dhaawacaas ku gaaray waxay ku tiri Ilaahay dartii ku soo
Nin nin wax bartay oo nin wax bartay wax yari kaadin aad hoos baan fadhiya maanta dhan. Waa idin salaamaya dhammaantiin horta khiyaarta kor saaran oo dhan. Iyo Ninkan annaga habar wadaaga kow dheh.
Abtiyaasha waaya.
Ninkan Nuur Axmed baa dhalay buu yiri, Ugaadhyahan baa dhalay. Niyo anaa Dhulbaantay dhaleen oo Nuur Axmed dhaleen oo Ugaadhyahan dhaleen, raggu ka cabanaya anaa abtiyaasha yihiin. Mooda Nuur Axmed iyo Dhulbaante oo niman Ugaadhyahan waa niman dhaqan leh, tuuna wiil abti u yihiin ma dhibaateeyaan.
Way iska dhacdaa qof dhalinyaro ah inuu marmar uu kugu gafo oo dee meeshu iska meel ciidan iyo dagaallo iska dhadhaceen waaye. Laakiin Dhulbahanta niman wiila abti u yihiin kasoo garbixi waaye ma aha. Marka inaad waxaan ku weydiinayaa, adna nin hartiyaa tahay oo Warsangeli ah, sida wax u dhaceen noomaada sheegin. Hoos baan maanta dhan kaa dhegaysanayey. Keliya waxaa sheegtay adiga mar in hadda kahor lagugu gafay oo tooreeyo lagugu dhuftay, kadibna Muqdisho aaday, kadibna hooyo meesha ay degan tahay Habar Wadaaga soo laabatay, haddana boostolad iyo lagula soo baxo lagu handaday. Laakiin reasonka waxaan u dhacayaan ilaa hadda maada sheegin. Maxaad isku qabateen dhalinyarada? Meesha wiil abtilooyahay waa buuxaan, cid walbaa joogta, Hawiye iyo Daarood iyo Dirba, Soomaali oo dhan baa Lascaanood degan. Maxaa dhacay adiga oo kugu gooni ah oo dagaalkan sababta uu mar walba tooreyadii hore oo nabaradii hore lagu geystay kamaada sheekayn qisada kugu dhacday? Tan hadda handadaada maxaa lagu soo handaday? De markaa iska dhihin niman Nuur Axmed ay soo handaday iyo Naaliye Axmede, maxay dhalinyaradu kugu soo handadayaan? Wiil abti u yihiin Dhulmaanta ma maagaane. Sababta adiga lagugu soo handadaya maxay tahay dadka kaga duwan tahay? Ilaan maxkamadda intaa iska timaada inaad cid eedeyso waa khalad. Habar Waage qabiilo dhan baa eedeynaysa hadda abtiyaasha soo moogid haa.
Ma dhamays Ma dhamaysataa?
Haa, waa dhamaystay. Maxaa lagugu soo handadayaa? Bal noo sheeg.
Ha i dhegeyso niyahow, horta adduunkan dalqiya carab baa carab iyo ilkaa isugu dhaweyna isgaadhaan, ma garat? Ilaahay qadarka uu qorana cid baajin karta male. Nimankii horena kibir way iigu yimaadeen, ma fahanta? Anoo cunug iska yar, waa 11 sano ka hor waa markaas kuu sheegay, cunug iska yar iska masaakiin ah, ma fahanta? Kibir iyo edabdarro iyo dulmi iyo lacag baada ay rabeen inay iga qaadan iyo taleefon aan leeyahay rabeen inay iga qaadaan, igu dileen, xaqayga ay igu dileen, ma fahantay? Nimankan kaloo haddeer aan isdagaalnana sidaas si leeg meel meheradaan isugu nimi oo sidan oo kale kafenteeriya ah waa la iska sheesheekeynayay. Mid baa igu soo dul dhacay, bareed xagee noogu soo dhacaysaan oo kale, xoolo xoolo dhalaa tahay. Kelmad kale haddaan iri aduu hooyiisna waa cay, waxaa ku war xagee noogu soo dhacaysa qof iyo weynaad hooyadaa wasee. Kelmad saasaan iri, haddaan kelmaddii iri waxaa ii xigay feedh, waxaa ii xigay daabdaame. Haddaa isqabsanay ninkii waa ku xoog batay, mid kale iigu tegey, mid kale iigu tegey, bistooladaaba la iila baxay. Saasay wax u dhaceen. Weligeedna dhalinyaro wax way dhex mari jireen. Maxaa uga dhigaysaa inaan dhalinyaro waxba dhex mari jirin oo dadka malaa'ig macsuun ah uga dhigaysa adoo qabiil difaacaya shakhsi dhibaataysan oo miskiina walaalka aan
Niyo fiiri, aniga adiga sida abti lagugu yahay anna abti laygu yahay. Niyo inaan u hadlaan abtiyaasha xaq baan u leeyahay. Dhegeysanayo, maxkamadan anigu member baan ka ahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa tiri nin dhalinyaro ah meherad isugu nimi, ragguna wuu istilaa, waana laisugu kaa tegay, ceeb maaha. Nimankan isugu kaa tegay dad bay ka dhasheen, waa la garanaya, waa ina hebel iyo ina hebel. Lascaanoodna waa lays yaqaanaaye. Adna abtiyaal baa leedahay, nin Warsangeliyana waa tahay. Intii loo tago wiilka kasoo garbaxa baa la dhihi karaa, gogol baa la isku dhigan karaa, abtiyaashaa baa kuu hadli karaa, tolkaa baa kuu hadli karaa. Wax reason oo caawa hadda lagugu soo handado, haddana waxaa tiri mar dhow in laysoo handadaan ka baqayaa, la xidho, lay dilo. Niyo waxaad ka dhigtay meeshii iyo Lascaanood iyo abtiyaasha iyo dalkaaga ku noolad waxaad ka dhigtay meel laysku handado, guryaha layskala baxo, layska xidho qofku. Nin Warsangeliya inaad tahay aamin horta marka hore, nin harti aad tahay. Meeshan Warsangeli iyo Majeerteen iyo Dhulbahanta iyo cid walba oo hartiya way joogtaa. Marka nin anu hadda waxaan ku arkaa Habarwdaa kugu gafi maayo, laakiin nin kaar victim xoqonaya inaad tahay baan ku arkaa, sababta oo ah intaaba
Niw, laakiin ma laga yaabaa in Warsangeligu waxba ka ahayn Lascaani iyo dhulkaas?
Niw Daahir uka Daahir, arrin kalaa jirta. Horta fiiri wiilkan arrintiisa waxba ukaade Daahir fiiri.
Ani waxaan aaminsanahay Warsangeliga inay la dhibaateeyo.
Wallahi wax yaroo ka
Midda kale midda kale ogaada, meesha waa maxkamad Cabdiriyalo, saas ku fikira.
Inaad ukaade waa ogahay wax kalaa hadda ka hor dhacay. Horta Dhulbaantay arrintan way ka suurtowdaa, runta in laga hadlaa fiican. Ayaan dhawata waxaa dhacday wiil Mareexaan ah oo reer diine ah, hooyisana Dhulbaanta Naaleeye Axmed ay tahay, oo dagaalkii Gooja Cadda ka qayb galay oo weliba baabuur tiknika u waday. Wiil Dhulbaanta oo kale isqabteen, gaariga Cabdibilaha waday buu ka dhaca oo gacan jabtay. Wiilkii way xirteen xabsiga markuu 12 bilood ku xirnaa. Dhulbaantihii xabsiga kula jiray baa video ka soo dubay oo social media soo dhiga. Horta Dhulbaantay waa niman waalan oo wax walba waa ka suurtoobaan. Ninkan waa nin Warsangeliya. Maxkamaddu marka waxaa fiican arrintii inay baarto oo kaarka abtinimada ay waxaa inta naga daysaan. Ninku waa nin Daarooda, nimanku haysana waa Daarood. Ninkaana cadaaladdu meesha u yimid
Bashwito, adoo raalli ah intii
in asaga la waraysto.
Ma isug Axmedow, Axmed isug, Axmed Axmed Sug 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 sug, Axmedow, mudgal.
maxkamadaad saaran tahay, please kaamirada xirin, koolkana iska xir.
Ma maqlaysaa Daar Cala Sug? Horta Landheere ninkan.